Reer Columbus, waan idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa ragga lama soo barin, ladies first. Waxaan anagu ugu dambeynaan garan weyn. Mar walbana safka dumarkaa diiran. Ragga waxaan odhan lahaa caawa garan maayo, laakiin caawa idin odhan maayo waxba. Waktigaa igu yar, waxaan soo diyaarsaday waktiga laysiiyeyna isma laha. Waxaan usoo istaagay caawa dhan waxaa la sheegaya waxaan ahaan jirnay, caanaan ku qubaysan jirnay, sidan baan ahaan jirnay, waxaan ahaan jirnay, waxaan nahay maanta ayaa ka muhiimsan. Madaxweyne qaali ah oo aynan Africa nasiib u helinin inaan soo lahaan jirnay muran kama taagna, laakiin maanta halkaan joogno waa meel unaad idinkuna dhigteen. Dadkii Siyaad Barre ka tegay waa idinka waan weyaan. Soomaalidu waxay tidhaa istaageersi bay laba gacmood tabar ku yeeshaan. Tixda waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidix, ee hadday midigtu soo taagan tahay tahar ma goyseen. Mahmaa kaloo tidhaahda baa jirta, saac ninkii lahaa dabada kaga joogo ma istaago. Soomaaliya anigu weligay ma arag calanka Soomaaliya buluugga ana, America igu horreysay. Haddana intiina caawa halkaa fadhida, haddii la yidhaahdo Soomaalinimo amba lexjeclada aan dalka ka leenahay amba wadaninimada, waxaan u malaynayaa inaydaan igula tartami karin. Reer Soomaaliya, dhiig isku yeela. Soomaaliya waxay ka socon lahday waa innaga, waa qurbo joogta, waa nimanka carruurtoodii halkan keenay. Nabsiga aynu ka galayna dadka dhulkii joogay, masaakiintaynu kaga nimidnay dagaalka iyo qaxa iyo dhibaatada aynu kaga nimidna, halkan bay nagaga timid, nagaga daba timi. Caruurteenna halkan joogta waxa dhammaynaya waa cuqubada aynu ka galayna dadkeenna halkaa jooga. Siyaad Barre naxariistii jannaalaha ka waraabiyo. Anigu nasiib uma yeelan, weligay ma arag, laakiin waxaa nasiib u yeeshay hablihiisa inaan la saaxiibo. Walaashay Deeqa, waanu ku garab taaganahay, garabkaaga sidaanu horey u ahayn baanu haddana u nahay. Deeqa waanu wada safarnay, safar dheer baanu mar isla gallay. Wax badan bay iiga sheekayso ina dadka halkan jooga ogeyn. Deeqa waxay tidhi, markaan iskuulka dhiganayay baskaan raaci jiray. Waxaa laygu yidhi, bay tidhi, na adigu inantii madaxweynaha tee, maxaa baska shacabka ku saaray? Aabbaha u tago, waxaa tidhaa Land Cruiser ha laygu qaado. Subaxii dambe aabbahay baa u nimid, bay tiri. Waxaa dhihi tiri, anigu carruurta shacabka maxaa laygu daraa? Aniga dirawal ha lay sameeyo, Land Cruiser ha laygu qaado. Waxay tihi, dharbaaxadii igu dhacday maalintaa ilaa hadda waan xasuustaa. Aabbahay wuxuu igu yidhi, bay tihi, maxaad kaga duwan tahay hablaha Soomaaliyeed? Baska halkay ka raacaan baad ka raacaysaa, baskay iyagu raacaan baanad iskuulka ku aadaysaa. Sarreeyihiin asiyahadee sinjiga wacnaa, sarreeyihiin asiyahadee sinjiga wacnaa, ee Soomaalida wada simee suursha yidhi qabiil, sarrayn iyo kala dambeyn dowlad loo saldhigo, siyaadinoogama dambeysay xaqiiqdu tahay, siyaadinoogama dambeysay xaqiiqdu tahay, ee Allow somxariirayo naartaha.
Amiin, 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 amiin.
Siyaad Barre waa madaxweynaha keliya ee waddankeena soo marayaan wax ka qabsan. Buraamurka yar baan insha Allah ku qeexi doonaa. Madaxweynaha labaad ee nanu arko ay madaxnimadu run ka tahay ee wiilkiisii intuu soo qabtay furinta keenay yidhi halkan ka dagaalan oo wiilasha Soomaaliyeed la dhimana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Inaan garab istaagno, inaan garab istaagnaa loo baahan yahay.
Sax waay. Sax waay.
Siyaad qorshihiisi talahadiisi suubaney, Siyaad qorshihiisi talahadiisi suubaney, soodin qabiiliyo wuxuu.
Jeclaa calayhi salaatu wasalaam, xaqoo soo hora nabigeenu suu jeclaa, kalsooni la siiya shacabkeena saxafiga, sijniga in la geeya tuugiisa boolka dhaca, kala sarreyntiya qabiilkoo la suuriya, saray loo qaada umahaday sabodhan jireen, sahankii uu raadin jiray gulwado howsiyaad, gumaystaha saaxirkee diiday inuu socdaa, gumaystaha saaxirkee diiday inuu socdaa, oo saacadahan joogna weli waana sirahayaa, oo sida dhallaankow raggeeniisa sabahaya, raggeenohow sida dhallaankiisa sabahaya. War Ilaahay baan sugaynaye, sarayuka dowladdu ha sameeysa surihinkii la mari lahaa, oo shacabku hasaluuga silicay ku siman yihiin, shacabku hasaluuga silicay ku sugan yihiin.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.